بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijka hambalyada ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, maanta dabaaldega 1da August oo ay, maxaa ku dhaha, runtii laba farxadood. Farxadda koowaad waxa weeye dabaaldega, waxa weeye xuska 25 guurada, waxa weeye maamulka, waxa weeye ama dowlad goboleedka Puntland oo 25 jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Puntland waa lama huraan. Maase la yar ayaan soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddoomiyihii maanta la doortay, guddoomiye Jaamac. Waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala hawsha kuu fududeeyo. Haddaan ku horeyno, waxa weeye maarata hambalyada Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed, maxaa ku dhaha, Cilmi Cismaan, waxa weye guddoomiyaha baarlamaanka, maxaa ku dhahday, dhammaan waxa weye golayaasha, waxa weye maxaa ku dhahda, fulinta iyo wakiilada, dhaqanka, culimada, waxa weye dhalinyarada, gabdhaha sharafta badan ee reer Puntland dhammaantoodba, walaalaha Hiil Walaal dhammaantoodba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Hambalya baan idin leeyahay, farxaddaan idinla wadaagaynaa. Ilaahay ha idinka farxiyo sanadka sanadkiisana, Ilaahay barwaaqo iyo badhaadhe Puntland iyo, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhahday, SSC ba Ilaahay ha gaarsiiyo. Waa mataano, waa walaalo runtii. Maxaa ku dhahday, waxaana qorantay sanadkan taariikh baa qorantay. Taariikhda ayaan wax yar ka odhanayaa, maase yar oo kooban oo aan idiin sheego la yidhaha Puntland waa lama huraan. Waana tan: Puntland waa lama huraan, wadnuhu hawshuu qabtiyo halbowlaha dhiigga wada halkiisa inoogu taal. Mar kale hambalyaan ku idhi, haddaan hor ilaah murtida siduu hodan igu og yahay, halbeegga runtaa wajaho, halbeegga runtaa wajaho. Walaalaha Hiil Walaal haddaanay hurayn naftoo hubkoodana siininoo hantida nala dhiibi layn, hoggaan iyo shacab dhammaan, haldoorkiiyo dhaqanka guud, halyeeyada, culimadii, barbaartii heelanayd, dhammaan hooyooyinkii, hablaha iyo wiilashuba habeen iyo maalintii xigtay noo hagarbaxayn. Hayaanku ma uu tageen halkaad joogtaan haddoo hirkaan muuqaalka wacan, hoggaankii baarlamaan habsami loo doortayoo wax yar ay noo hadheen hoggaanka intii kaloo howluhu ay wacan yihiin, howluhu ay wacan yihiin. Ilaah baa laga helaa walaal kuu heeganoo markii aad halis gashaan amay howluhu jiraan markaba soo hawdhaho halbowlaha nacabka jara. Xigtoy waa lama huraan inaad garab haysataa, xigtooy waa lama huraan inaad garab haysataa. Hambalyo baan leeyahay mar kale walaalaha quruxda badan leh ee qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed, hooyadii federaalka iyo, maxaa ku dhahday, aabbihii dimuqraadiyadda intaba isku qaatay ee taariikhda dhigay, mar walba u taagan waxa weeye badbaadinta iyo, maxaa ku dhahday, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed. Insaanku, maxaa ku dhahday, waa, maxaa ku dhahday, qalad ma waayo, marmar dee qaladku waa dhacaya. Mararkaana insha Allah waxbaan ka baran doonaa. Hambalya baan idhi Puntland, waxa weeye shacabkeeda, waxa weeye madaxdeeda, waxa weeye dhammaan qaybaha kala duwan, culimo iyo dhaqan iyo, maxaa ku dhahday, dhammaanba waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Wadnahaad nooga taaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin shafro. Sanadkan sanad taariikhiga weeye insha Allah oo taariikh bugaag laga qori doono haddii Allah awoodda le ogolaado. Intaa kabacdi waxaan u gudbayaa hambalyada guddoomiyihii, maxaa ku dhahday, golaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, wakiilada ama baarlamaanka ee maanta laga doortay magaalada Laascaanood, guddoomiye Jaamac, waxa weeye Yaasiin. Hambalyo baan leeyahay. Waxa weye runtii waxaan fiiriyey, waxa weeye aragtida dadweynaha, nin aad iyo aad loogu bogay oo dadku ay ammaanayaan oo diin leh oo dhaqan leh oo, waxa weye, maxaa ku dhahday, waayo runtii xogagaal ah oo dadka iyo, maxaa ku dhahda, gudajooga oo dalka waxa iyo dadkaba, waxa weye dareenkooda og ayaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu fududeeyo xilkaas waxa weeye aad maanta qaaday, ummaddana kii u adeega oo waxa weye waxa ay doonayaan laga helo. Ummaddu waxay rabtaa sharaf, ummaddu waxay rabtaa adeeg dhaba bay rabtaa, daacad bay rabtaa, waxa weeye, maxaa ku dhahay, ikhlaas bay rabtaa, Alla kacabsi bay rabtaa, diinteeda oo lagu dhaqo iyo damiirkeedii oo la soo celiyo iyo hoggaan wanaagsan, leadership wanaagsan ayay u baahan tahay. Waxa weye, maxaa ku dhahay, hoggaanka soo socdana, maxaa ku dhahday, madaxda soo socotana Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa lagu farxo sida maxaa ku dhahay guddoomiyaha loogu farxay ee uu raaligeliyey dadka. Hoggaanka inta kale noo dhimana kuwa farax geliya oo waxa weeye ummadda, waxa weye, maxaa ku dhaha, qanciya, Reer SSC oo dhan baan Ilaahay ka baryayaa. Isaga waxaan idhi oo aan ma garanaysaa aan kusoo gebagabayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, in yar oo kooban oo aan maanta aan waxa weye maxaa ku dhaha wax yar, qoraal yar oo kooban oo aan qoray. Waxay ahayd: waa mahad Ilaahay haddaan maanta arkaayo maamulkii SSC oo madaxii u horreeyey magaalkii lagu doortay. Allahayow mid wanaagsan matadaa dhulka taala u miciina ka yeelo, maamulkay u dirteen iyo magacooda hagaaja. Aamiin baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo adigana, mid xeerka iyo waxa weeye ma garanaysaa la qortay iyo diinta iyo maxaa ku dhahday dhaqanka wanaagsan ba ilaaliyana Allaha kaa dhigo, hogaamiye wanaagsan Allaha kaa dhigo. Adigana waad imtixaaman tahay, waxa weeye dabcan, oo shaqada laguu dhiibay waa imtixaan bay kugu tahay. Ilaahay xaggiisaad ka imtixaaman tahay, dadka dhexdoodana waad ka imtixaaman tahay. Kii guulaysta Ilaahay kaa dhigo, labada imtixaanba ku guulaysta. Hambalya baan leeyahay reer SSC iyo reer maxaa ku dhaha Puntlandba dhammaan. Guul iyo gobonimo. Waa maanta waa maalin farxadeed. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo badhaadhe iyo maxaa ku dhahday barakooyin fara badan Ilaahay hanugu gaadhsiiyo. Waxa weeye Puntland oo nabada, SSC oo nabada oo horumarsan, shacabkii oo deegaamadoodii jooga oo waxa weye maxaa ku dhaha maaragtay maxaa ku dhahday ku naaloonaya waxay in badan ku taamayeen baan Ilaahay ka baryaynaa. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.